لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 301aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suurat Alxujuraat. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay Ilaahay oo muuminiinta ku yidhi: war rasuulkii Ilaahay a idin dhex jooga, haddii uu wax badan idinku raaci lahaana waa dhibtoo lahaydeen oo dembiga ku dhici lahaydeen, laakiin Ilaahay baa idin jeclaysiiyey iimaankii, qalbigiinana u qurxiyey, waxaana Ilaahay idin nacsiiyey gaalnimadkii iyo faasiqnimadkii iyo macaasidii oo dhan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay dadka sifaadkaas laga helay inay yihiin kuwa hanuunsan. Waxyaalahaasna Ilaahay uu u dooray dadka inay fadli iyo nicmo xaggiisa ka timid ay tahay uu Ilaahay sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu noo sheegayaa dadkii muuminiinta ahaa haddii laba qoloo ka mid a ay isku dhacaan in la heshiisiiyo inay waajib tahay. Aayaddan sababu nusuulkeedu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray meel fadhiya oo uu fadhiyo ninkii ra-iisulmunaafiqiin Cabdullaahi binu Ubay, majlis ama goob uu fadhiyu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam isagoo dameerkiisa saaran. Markaas ayaa dameerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaadiyey. Markii uu kaadiyey ayaa Cabdullaahi binu Ubay oo munaafiqiiha ayaa sanka inta xirto wuxuu yidhi: dameerkaaga qurunkiisa iga fogeeyuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin asxaabiyahoo asxaabtii rasuulka ka mid a wuxuu yidhi, Ilaahay inta ku dhaartay, la bowlu ximaarihi atyabu riixan min miskik, nebiga dameerkiisa kaadidiisaa adiga miskigaaga ka caraf badanuu yidhi. Marka waxaa meeshaas ka dhacay in laba qolo ay isku dhaceen oo markaas kaba iyo la isku garaacay. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, wain iqtatala daa'ifataani, laba koox haddii ay dagaalamaan oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a iqtataluu hadday dagaalamaan, sida labadaas qolo ay xoogaa isku garaaceen oo qoladii nebiga u hiilinaysay iyo qoladii kale oo ninka munaafiqa xaggiisa ka socotay. Macnaha qoladani waxay Cabdullaahi binu Rawaax asxaabigii nebiga difaacay taageerayeen, kuwana munaafiqii ay taageerayeen. Marka qabiil ahaana dadka wax u dhaqaajiyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy laba kooxood oo muuminiinta ka mid a hadday dagaalamaan, waa in daa'ifataani, laba kooxood oo muuminiinta min almu'miniina muuminiinta ka mid a iqtataluu hadday dagaalamaan, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa, labadaas qolo dhexdooda hagaajiyo, maslaxo dhex dhigo, colaaddii ha la qaboojiyo, sidii lagu dami kara ha lagu damiyo. Fa in baqad haddii ay xadgudubtoo gardarsato ixdaahumaa labadii kooxood midood calal ukhraa midii kale hadday ku gardarsato, labadii qolo mid hadday nabadda diiddo ee midii kale ay weerarkeedii sii joogtayso ee markii maslaxaddii la dhex dhiga ay maslaxaddii diiddo, faqaatiluu la dagaalama allatii tii tabqii gardarrada waddo xadgudubka waday. Fa in baqad ixdaahumaa midood hadday xadgudub iyo gardarro samayso calal ukhraa midii kale hadday ku xadgudubto, faqaatiluu la dagaalama allatii tii tabqii gardarrada waday xataa tafii'a ilaa ay soo laabato ilaa amrillaahi, ilaahay arrinkiisa ilaa ay u soo laabato, diinkii iyo heshiiskii iyo maslaxadii ilaa ay u hoggaansanto iskugu taga, adinka iyo qolada kaleba iskugu taga qolada gardarrada waduu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaa Ilaahay noo caddaynayaa inaan marna lagu fiirsan muslimiintii dhexdooda fasaad iyo colaad, inaan la isku fiirsan ee la isku dayo in la kala qaboojiyo oo la heshiisiiyo. Haddii ay heshii waayaanna qolada gardarrada wadoo heshiiska diidda in la iskugu tago oo gacan bera lagu qabto ilaa ay heshiiskii iyo xaqii usoo laabato, xataa tafii'a ilaa amrillahi, ilaa Ilaahay arrinkiisii oo xaqiya iyo garsoorkii ay usoo laabato.
Fa in faa'at haddii ay soo laabato oo ogolaatay heshiiskii, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa labadii qolo dhexdooda bilcadli cadaalad ku hagaajiyo, u garsoora oo ha dhihinina qoladaanaan warkii hore warkeenna maqashay, qoladiinan kale waxa weye dulmiyaa samaydeen, ha dhihinina. Si cadaalada qolo kastaahi xaqa lagu leeyahana ha laga qaado, xaqa ay leedahana ha la siiyo. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli, labadooda si cadaalada ku kala hagaajiya waayahay. Wa aqsituu, cadaaladna u sameeyo, labadaas qolo si cadaalada kula dhaqmo. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Ilaahay baa jecel dadka cadaaladda iyo cadliga dadka ku dhaqma, Ilaahay baa jecel. Marka cadaalad sameeya. Ilaahay marka hadda wuxuu noo sheegayaa dadka muuminiinta ahi inay walaala yihiin. Maadaama ay walaala yihiinna, haddii muuminiinta colaadi ay dhex marto in la qaboojiyo weeye, sida lasoo sheegay. Inama almu'minuuna muuminiintii ikhwatun, walaalo weeye. Muuminiinta walaala ah, walaaltinimadkana waa ka sarreeya kan nasabka. Maxaa yeelay kan nasabka haddii oo waayo kan diinka waxa weye ictibaar weyn ma yeelanayo, laakiin walaalka nasabka ahi mar kasta meel saluu jooga. Muuminiintu waa walaalo a Ilaahay leeyahy. Ee fa aslixu hagaajiya bayna akhawaykum labadiina walaalaha dhexdooda hagaajiyo. Hadday isqabsadaan ama dagaalamaan labada kooxooda muuminiinta dhexdooda hagaajiya oo maslaxad dhex dhiga. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka baqa, oo waxa weeye markaad dadkii maslaxadeeda gelaysaan fidnaha horinina. Dadka qayba waxaa laga yaabaa inay ka macaashaan ama ka mushtaraan colaadda iyo fidnada, oo ayba fidnada sii huriyaan, oo ayagoo dadki isu tusaya dhinac ka mid ah inay nabad wadaan, inay fidnada ka shaqeeyaan. Marka Ilaahay ka cabsadoo hawshaas markaa ku jirtaan cadaalad sameeya, Rabbi cabsidiisa la imaada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum waxaa mudantihiin turxamuuna in la idin naxariisto. Haddii aad Ilaahay ka cabsataan oo dadka dhexdhexaad u noqotaan, cadaalad ah u samaysaan, cid kasta xaqeeda aad ka siidaan, xaqa lagu leeyana ka qaadaan, Rabbi baa idin naxariisanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Aayaddan hadda aan gelayno iyo aayadaha ka dambeeya, aayadda ka dambeysaaba waxaa Ilaahay noogu sheegay dhowr tilmaamood oo sifaadkii waa wanaagsanaa iyo akhlaaqdii ummadda ka mid ah, oo ay ka mid tahay inaan la isxaqirin, maaragtay inaan la isxaman, inaan magac xun la iskugu yeerin, in maaragtay aan la isceebayn, in maaragtay la isjaasuusin. Waxyaalahaas akhlaaqdaas xun ayaa Islaamku naga nahinaya oo labadan aayadoodna barayaan. Waa nagii soo niri suuradda culummada qeybaha waxay u bixiyeen suurat alakhlaaq, suuradda akhlaaqda ka hadlaysa. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, war muumineenay, dadkii iimaanka ku sifoobayow, in laa yaskhar, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka muuminiinta ahow, laa yaskhar yuusan kajamin oo jeesjeesin, qowmun qolo yaysan kajamin, min qowmin qolo kale yaysan ku kajamin, oo qola yaysan isu arkin inay qoladan ka fiican yihiin oo yaysan liidin. Casaa waxaaba dhici karta an yakuunuu kuwa la liidayaahay inay yihiin khayran kuwa fiican Ilaahay agtiis minhum, kuwa wax liidaya inay Alla agtiisa ka sarreeyaan ayaa dhici karta. Oo waxa weeye qofaa is leedahay waa miskiin iska magaciisiiya ee iska hilfala meelahan ayaa dhici karta inuu Ilaahay agtiisa uu maqaam sare ka joogo. Ruba ashcatha aqbara duu timrayni madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Waxaa dhici karta qof boor leh oo basaasan, laba calal xiran, albaabada laga celinayo, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay dhaartiisa uusan baajinayn. Marka ha isdhihin weligaa qofkan waad ka fiicantahay, waa ka sarreysaa. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslimu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa shar ugu filan inuu walaalkiis muslima liido. Ilahay marka wuxuu leey: laa yaskhar qowmun qolo yaysan ku jeesjeesin oo ku kajamin oo liidin min qowmin qolo kale. Casaa waxaa dhici karta an yakuunuu kuwa la liidayaa lagu jeesjeesayaa inay noqdaan khayran kuwa fiican alla agtiisa minhum, kuwa wax ku jeesjeesaya inay ka fiican yihiin Rabbi agtiisaa dhici karta. Walaa nisaa'un dumarna yaysan ku jeesjeesin min nisaa'in dumar kale oo yaysan liidin. Casaa waxaa dhici karta an yakunna kuwa la liidayaahi, dumarka la liidayaahi inay noqdaan khayran kuwa fiican Ilaahay agtiisa minhunna, kuwa wax liidaya inay ka fiican yihiin.
Marka ma ogid adigu qofkaani kaa fiicana, Rabbi agtiisa wax u yaalla ma ogid, halliidinoo hayasin hana ku kajamina. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay casaa an yakunna, waxaa dhici karta kuwa la liidaya khayran kuwa fiican inay yihiin minhunna kuwa wax liidaya. Taas waa mid inaan la isyasin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa talmizuu, hana ceebaynina anfusakum nafafyaalkiina. War haddaa muuminiin tihiin ha is ceebayninoo barkiin barka kale yuusan ceebayn. Anfusakuma Ilaahay ka cabira nafafyaalkiina, maxaa yeele muuminiintu waa naf kaliya, waa isku hal dad, waa isku koox. Ilaahay marka wuxuu leeyahay muuminiintii naftiina ha ceebayninoo yaan la isceebayn a Ilaahay leeyahay. Walaa talmisuu, ha ceebaynina anfusakum nafafyaalkiinoo qofku dadka kale oo muuminiinta yuusan ceebayn. Walaa tanaabazuu, hana isku ridridinino, ha isku tuurtuurinina ama ha iskugu yeerinina bil alqaabi, naynaasihii xuxumaa, naynaasaha xuxun yaan la iskugu yeerinoo yaa faasiq iyo yaa faajir iyo yaa hebel iyo naynaasaha xuxunoo dhan yaan la iskugu yeerina Ilahay leeyahay. Walaa tanaabazuu, hana isku tuurinina ama ha iskugu yeerinina bil alqaabi, naynaasaha xuxun yaan barkin barka kale ugu yeerinoo yaa faasiq iyo yaa faajir iyo yaa kaafir iyo waxaasoo dhan. Naynaas kastoo xun lama ogola inaad ugu yeertid muuminka. Bi'sa lismu, magac ayaa baas lahaada oo xumaadaya Ilaahay leeyahay. Magacaa la sheegay oo jeesjeeskii iyo waxa weeye xaqiraadii iyo ceebayntii iyo magacyadii xumaan la iskugu yeero ayaa baas lahaaday. Alfusuuqu, faasiqnimo ayaa baas lahaatay. Bacda aliimaani, waxa weeye iimaanka bacdi in la faasiqoobo ayaa baas lahaadatay. Oo waxa weeye waa laba maadamidoo qofka waxa weeye muumina inaad faasiq ugu yeertid asagoo muumina oo bacda aliimaan aad faasiq ku tilmaantay ayaa baas leh. Ama waxaa kaloo baas leh qofkii muuminka ahaa inuu dadkii kaleo muuminiinta ahaa fisqi iyo kufri iyo inta ku tuuro oo markaa asagu sidaas ku faasiqoobo oo iimaankii kabacdi uu shaqaysto wax fisqi gelinaya ayaa xun. Bi'sa lismu, magac ayaa baas lahaaday. Magacyadaas xuxunoo jeesjeeska ah iyo ceebaynta iyo iskugu yeeridda waxyaalaha xuxun ayaa baas leh. Alfusuuqu, faasiqnimo ayaa baas leh. Bacda aliimaani, iimaanka bacdi la faasiqoobo taasaa baas leh. Oo qofkii muumin uu iimaankii kabacdi markuu yeeshay kabacdi faasiq ugu yeero, ama asagiiba markuu dadkii faasiq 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 ku tilmaamo inuu iimaankiisii kabacdi faasiqooba ka dhalanaysa meeshii. Waman lam yatub, qofkii aan toobad keenin oo waxa weeye ceebayntii iyo jeesjeeskii iyo naynaasihii xumaa dadka wuxuu ugu yeeraya qofkan ka toobad keenin, fa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga ayaa addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, ayagaa naftooda dulmiyey. Ilaahay wuxuu ugu caroodo ayay shaqaysteen, marka naftooday dulmiyeenoo waxay naarta ku galaan ay shaqaysteen. Dadka ay ku jeesjeesayaana dembi ay kala kulmayaan, dadka ay waxa xun ugu yeerayaan, dadka ay ceebaynayaan, waxaasoo dhan dulmiya lagala kulmayaa. Waa shaqo maanta aan ku jirno. Ilaahayna wuxuu leeyahy fa ulaa'ika hum addaalimuun, kuwaasaa daalimiina. Ayadan tilmaamo kale oo wanaagsanay ka sii akhlaaq kale oo fiicanayna baraysaa. Ilaahay wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, ijtanibuu ka dheeraada kathiiran wax badan oo min adanni, maladii, malada wax badan oo ka mid ah ka fogaada. Maxaa yeele malada waa dhib badan ay leedahay. Qofkii marba haddaada khayr ku malaynayn maladii dhibay kuu geysanaysaa. Ina bacda adanni, malada qeyb ka mid ihi, ithmun, dembi weya Ilaahay leeyahay. Oo waxa weye waxaa dhici karta qof fiican oo ahlu khayr ah inaad xumi ku malaydid, gabdhihii muuminaadka ahaa iyo raggii muuminiinta ahaa inaad zina ku qadaftid oo aad tiraahdid saasuu ahaaye, saas u socday, halkaasuu taagnaayo, macaasihii ku jireenayo, waxun inaad ku malaysid. Marka Ilahay wuxuu leey ina bacda adanni ithmun, malada qaarkeed waa dembi. Waxa weeye inta badanaana dembiya, dadkii xuxumaa in loo dadkii wanaagsanaa in loo maleeyo xumi oo dhan waa dembi, laakiin qeyb ka mid ihi dembi ma ahano. Waxnaha dadkii wanaag aad u malaydid iyo dadkii faasiqiinta ahaydoo xumadii ku aragtid, waxa weeye taas dembi ma ahan. Faasiqiinta xumidii ku aragtay haddaad xumi u malaysid dembi maahan, laakiin qof aada xumi ku arkin inaad xumi ku malaysaa dembi ah. Ijtanibuu, ka fogaada, kathiiran wax badanoo min adanni, maladii ka mid a. Ina bacda danni, malada qeyb ka midihi, ithmun, dembi weeye. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina. Tajasusku waxa weeye inaad dadka muuminiinta ceebahooda raadisid oo aad tiraahdid hebel alla leh ceebtiisa arag, Muxuu sameeyaa si u qaldamo, qaladaadkiisa iyo ceebihiisa inaad raadisid weeye, khatar weeye. Waa tii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii: yaa macshara man aamana bilisanih walamaa yadkhul iimaanu fii qalbih. War dadka carabka ka rumeeyayow, iimaankuna qalbigiisa uusa gelinow, laa tattabicuu cawraati almuslimiina, muslimiinta ceebahooda ha raacraacinina, fa inahu man yatabic cawraati almuslimiina yatabic illaahu cawratah. Qofkii muslimiinta ceebahooda raacraaca, Ilaahay baa ceebihiisa raacraaca. Waman yatabic illaahu cawratahu yafdaxuhu walow fii jawfi beytihi. Qofkii Ilaahay ceebihiisa uu dabagalana, Ilaahay baa ceebeeya, hadduu rababa gurigiisa dhexdiisa ha joogee. Allahu akbar. Aw kamaa qaala sala allahu caleyhi wasalam. Marka inaan iska ilaalina wey tajasuska iyo ceebaha dadkoo la raadraadiyo. Walaa tajasasuu, hana isbasaasinina oo ceebihiina ha raadraadinina, ceebaha muuminiinta ha raadraadin, waxa weye iyo cawraadkooda iyo inaad muujisid qofkan qaladaadkiisa. Laakiin tajasuska lagama wado macnaha qof oon amnigii iyo nabaddii wax u dhibaya inaad soo sheegtid, taas ma ahan, taas ma ahan. Waxa weeye qof kale ceebihiisa caadiga ah ee uusan dadka ku dhibayn inaad raadisid waa qalad ee aad dadka u sheegtid, haise jaasuusinina. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum barkiin bacdan barka kale yuusan xaman. Ha isxamanina, ha isxananina, xan ha samaynina aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Barkiin barka kale yuusan xamanoo ceebihiisa uusan sheegin. Xantu waxa weeye walaalka oo muumina wuxuu dhibsanaya inaad ku tilmaantid weeye. Marka Ilaahay tusaale ayuu sii sheego, wuxuu yidhi: ayuxibu, miyuu jecel yahay, axadukum midkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa, maytan xaalu yahay kii dhintay, inuu cuno miyuu jecel yahay oo la fiicanta? Jawaabtu maya wey. Marba haddii qofku uusan jeclayn walaalkiisa oo meyda hilibkiisa inuu cuno, asagoo noolna yuusan cunin. Xantu waa asagoo noolood hilibkiisa cunaysid weeye. Fakarihtumuuhu, waad dhibsanaysaan, oo waxa weeye inaad hilibkiisa aada cuntaan waad dhibsanaysaan, walaalkiin meyda hilibkiisa inaad cuntaan waad dhibsanaysaan. Marka xanta aada xamanaysaanna waxa weeye asagoo nool aada xamanaysaan waxay ka dhigan tahay asagoo dhintay hilibkiisii adinkoo cunayoo kale. Marka sida aa u dhibsanaysaan inaad meydkii hilibkiisa cuntaan, u dhibsada inaad qofkii noolaa xamataan. Fakarihtumuuhu, waa dhibsanaysaan. Marka ha samaynina, iska jira. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, ciqaabka Allah iska ilaaliya, xantii ka joogsada, tii idinka dhacda ka toobadkeena, wixii xuma maladii xumaa iska ilaaliya, jaasuuska iska ilaaliya, isceebaynta iska ilaaliya, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, alla toobadda aqbalid badan weeyo, ciddii toobad keenta Ilaahay toobadooda waa aqbalaa. Raxiimun, naxariisto. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inuusan ciqaabkii ku dadejin dadkaas dembiga galay. Waayahay, yaa ayuha nnaasu, war dadkaanow, inaa anagu khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin lab, mid lab iyo wa unthaa, mid dhadiga inka abuurnay. Waxa weeye Xaawiya Aadam ayaa ummadan oo dhan laga abuuray. Wajacalnaakum, waxaana idinka dhignay, shucuuban, shacabyaala idinka dhignay. Shacabku waxaa leehaa nasabka meesha ugu sarreyda weeyo, maalan dadkii wadanka deganaayo isku meel ka soo jeedoo kale ayaa shacab ah. Wa qabaa'ila, qabiilana waan ka dhigno. Qabiiladu marka kuwa ka sii hoosee weeye oo ka sii dhalanaya shacabka, shacabka gudaweyn. Marka shucuuban shacabyaalaan idinka dhignay, wa qabaa'ila, qabiilana waa idinka dhignay. Maxaa la idinkaga dhigay? Litacaarafuu, si aa isu aqoonsataan oo isku barataan oo aad maaragtay guurkii iyo wixii oo dhan si aad iskugu ogaataan iyo qofku meeshuu ka soo jeedo ayaa la rabaa. Marka waxa weeye shacab waa meesha ugu sarreysa, qabiiladiiyaa ku xiga, kabacdi erayaal kale, jufooyinkii waxaasoo dhan ayaa ku soo xiga. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Maxaa laynkaga dhigay shacabyaal iyo qabiilo? Ma inaa iskugu faantaan, anaa kaa qabiil fiican, anaa kaa hub badan, anaa kaa hebelkaa? Maya, litacaarafuu, inaa isku barataan wey. Amaa xagga wanaaggii kale, qabiilka wanaaggiisii, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum, qofka adinka idinkugu karaamada badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa qofka idinkugu taqwada badan. Qabiilkaagu karaamo kuuma keenayo, sharafna kuuma keenayo. Waxaa karaamada kuu keenaahi Ilaahay cabsidiisa weeye. Qofba qofku Alla ka baqi og yahay ayuu ka karaamo badan yahay, qofba qofku Alla kaga cabsi badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war kulligiin hal rabbiyaa tihiin, hal aabbana waa leedihiin, Carabku cajami wax ma dheera, carabi cajamiguna carab wax ma dheera, kan madow kan cad wax ma dheera, kan cadina kan madow wax ma dheera, ilaa bitaqwa. Cabsida Allah lagu kala sarreeya. Marka qabiilka ma ahan in la iskugu faano ee waa la isku barto, ama xagga kala sarreyntii taqwaday ku timaadaa. Qabiil kulligiis fiicani ma jiro, qabiil kulligiis xunina ma jiro. Qofkii fiican ayaa fiican, qofkii xunna waa xun yahay. Gruub iyo koox kulligeed fiicanna ma jirto, gruub iyo koox kulligeed xunna ma jirto. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weye. Waxaa lagu kala fiican yahay sida lagu kala taqwo badan yahay. Ina Allaha Ilaahay caliimun alla og weeyo, makhluuqiisa waa uu la socdaa, adinka dhan waxaa samaynaysaan oo idinla socdaa. Khabiirun haddana og weeye oo hoosu baadinkooda og yaho. Caliim Ilaahay waa koruu idinka ogyahay, khabiirna waa yaho gudihii iyo baadinkiina iyo sirtiisii hoose, sirtiina hoosena waa og yahay. Aayaddan aan hadda galayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa nimankii reebaadiyaha ahaa ee Carabta ahaa ee qaybo ka mida intay yimaadeen ay waxay nebiga ku yidhaaheen calayhi salaatu wasalaam, annagu waa soo islaamnay, ree hebel iyo ree hebel dagaalaad ugu baahatay, annagu dagaal kulamaana gelin, annagaas ka soo islaamnay yidhaahdeen. Marka iimaankiiyaan si fiican qalbigooda u gelin, sidaa darteeda u sheeg sheegeen iimaankooda. Ilaahay marka maadaama uu og yahay qalbigooda waxa ku jira, wuxuu yidhi Ilaahay qaalat il acraabu, nimankii reebaadiyaha ahaa waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, muuminiinaan noqonnay ayay yidhaahdeen. Marka Ilaahayna wuxuu og yahay iimaanku inuusan qalbigooda degin weli ee ay waa islaameen oo waa soo hoggaansameen. Marka islaamka iyo iimaanku waxay ku kala sarreeyaan, maalanba qofku hadduu tukado, zakadii bixiyo, soonkii soomo, laakiin qalbigiisa uusan weli xaqiiqadii ku degin, muslim wey, laakiin iimaanku waa inuu qalbigiisa shaki la'aan ku degaa. Marka waxaa laleeyahay kor waa soo islaamteen, laakiin iimaankii runa weli maadna dhadhamin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, lam tu'minuu, ma aadnan rumayn oo iimaankii dhabtaha qalbigiina ma gaarin, walaakina quuluu waxaad tidhaahdaan aslamnaa, waan hoggaansanayoo islaamkii ayaan soo galnay. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankuna ma gelin, fii quluubikum, quluubtiina dhexdeeda iimaanku ma gelinoo iimaanku idinma degin weli. Weli qalbigiina iimaanku si fiican uma degin. Marka waxaa laleeyahy laakiin muslimiin waa tihiin, maxaa yeele haddaad iimaanku si fiican qalbigiina u dego ku macaansa lahaydeen ma aad sheegteen, maadna sheeg sheegteen. Wain tutiicu llaha, Ilaahay haddaa adeecdaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisii Alle iyo rasuulkiisa haddaa adeecdaan oo raacdaan oo iimaanku waxa uu idin farayo iimaankii iyo wixii kaloo laydinka rabayba haddaa ku raacdaan, laa yelidkum, alla ma nusqaaminayo oo ma yaraynayo, min acmaalikum, adinka camalyaalkiina xaggooda xaalu ka ahaaday, shay-an waxba. Ilahay waxba idinkama nusqaaminayo. Marka Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisii, Ilaahay si ajarkiina uu idinkugu dhammaystiro, xabadna Ilaahay ajarkiina idinkama nusqaaminayo mar haddii daacada Alle laydinka helo. Ina Allaha Ilaahay kafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyo, ciddii toobad keenta u dhaafa, raxiimun naxariisto, naxariistiisu waa badan tahay, waxaana naxariistiisa ka mid a ciddii caasida inuusan ciqaabka usoo dedejin. Ilaahay haddaba wuxuu noo sheegayaa muuminiinta runtahi kuwa ay yihiin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy inama almu'minuuna, muuminiintu, aladiina waa kuwii aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisay rumeeyeen. Muuminiinta dhabtaahi waa kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, sifaadkan soo socdana leh. Inama almu'minuuna, muuminiintu, aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Huma lam yartaabuu, haddana aan shakino iimaankooda wax shakiya uusa gelin ee yaqiin haysta, oo wajaahaduu jihaadeen, biamwaalihim xoolahoodii iyo wa anfusihim nafafyaalkoodaba, fii sabiilillaahi Ilaahay wadadiisa kula jihaadeen. Waa dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, iimaankoodana aan ku shakin, xoolahoodii iyo naftoodiina wadada Alle kula jihaadeen. Jihaadkii seeftay jihaadeen, jihaadkii naftay la jihaadeen, jihaadkii dacwaday ku jihaadeen, waxaasoo dhan. Ulaa'ika haddaba kuwaas Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, shakiguna uusa soo gelin, iimaanka xoolahoodii naftoodana ku jihaaday, hum ayaga ayaa assaadiquuna, kuwa runlowyada ah oo iimaankoodii si saxa uga run sheegay. Kuwaas wey laleeya Ilaahay, kuwaas wey sifaadka runta kuwa qaatae.
Ma ahan kuwa aamanaa kaliya afka ka leh. Haa, qul waxaa tira xabiibka Maxamed, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu ku leeyahay kuwaan la iimaanan yeelanay oo soo sheegaya, waxaa ku tira Ilaahay miyaad baraysaan iimaankiina iyo diinkiina? Ilahay waaba ogyahay. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, atucallimuuna Allaha, Ilaahay miyaad baraysaan diinakum diintiina, diinkiina miyaa Ilaahay baraysaan oo ah iimaankiina iyo waxaas. Wallaahu Ilaahayna yaclamu asagoo og maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex jira, iyo wamaa fil ardi, dhulka waxa ku dhex jira oo dhanba Ilaahay asagoo og. Miya hadda idinku baraysaan diinkiina iyo iimaankiina oo aamanaada Ilaahay miya wax ku baraysaan? Maya, Ilaahay waa ogyahay wax kastaba, wixii dhab idinka ah, iimaanku qalbigiinu siduu ku yahay kulli Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin wax kasta caliimun alla og weeye. Waxaana ka mida wuxuu og yahay iimaanku inuusan weli qalbigiina si fiican u degine, aada laakiin muslimiin kor ka tihiin. Yamunuuna waa ay galladaysanayaan caleyka korkaagay ku galladaysanayaan an aslamuu inay soo islaameen. Oo nebigii waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed waxay ku leeyihiin annagu waan soo islaanay, dagaal maana kula gelin, isi soo dhiibnay, adigii marka kugu manad sheeganayaan, kugu galladaysanayaan. Yamunuuna way kugu galladaysanayaan caleyka korkaaga xabiibka Maxamed ahow an aslamuu inay islaameen ayay kugu manad sheeganayaanoo waxay leeyihiin annagu dagaal la-aanan soo islaanoo dhibba kumaanan gelin. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, laa tamunuu ha galladaysaninoo ha manad sheeganina calaya korkayga islaamakum islaamnimadkiina ha igu mana sheeganina. Aniga waxba ha igu faaninino ha dhihinina waa soo islaana, waa soo islaana. Bal iskaba dhaafe, Allaahu Ilaahaya yamunu galladaysanaya calaykum korkiina an hadaakum inuu idin hanuuniyey lil iimaani, iimaanka alla inuu idinku hanuuniyey ayaa alla idinku galladaysanayaa. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo run sheegaya oo muuminiina nahay iyo aamanaada, haddaadba ku run sheegaysaan, iimaankaas cidda idin siiyey waa Alle, marka asagaa idinku galladaystaye aniga waxba ha igu galladaysanina. Haa, qul waxaa ku tira laa tamunu ha gallad sheeganina oo ha igu manaysanina calaya korkayga islaamakum aniga islaamnimadkiina ha igu manad sheeganina, waa soo islaanay hana i dhihnina. Bal iskaba dhaafa, Allahu Ilaahay yamunu galad sheeganayo manaysanaya calaykum korkiina an hadaakum inuu idin hanuuniye liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyey ayaa alla idinku galad sheeganaya. In kuntum haddaaba tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo, iimaanka aad sheeganaysaan hadduu dhab idinka yahay, adinkaaba alla idinku galad sheegtay. Ina Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay hayba samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex maqan, iyo wal ardi dhulka waxa ku dhex maqan. Waxaana ka mida waxa uu og yahay idinka qalbigiina waxa ku jira. Wallaahu Ilaahayna basiirun alla arka weeye bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, ama bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Ilaahay waa arkaa qalbigooda waxa ku jira, alla kama qarsoona iimaanku inuu dhab ka yahay iyo inuusan ka ahayn intaba Ilaahay waa og yahay waana la socdaa. Intaas waxaan ku dhammaynay Suuratulxujuraat. Suuratu Qaaf, suuraddaani waa suuraddii shan waa suuraddii 50aad ee Qur-aanka, aayadaheeduna waa 45 aayadood. Suuraddaani waxay kusoo degtay magaalada Maka, yacnaa waqtigii rasuulku Maka uu joogay ayay soo degtay. Suurad makiya weeye. Culammada qayba waxay ka soo reebaan aayadda 38aad, laakiin inta kale waa la isku waafaqsan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Qaaf, Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo, Allah aclamu bimuraadih. Waa xuruuftii muqatacada ahayd ee Ilaahay suuradaha bilowgooda ku bilaabayay ee tusinaysay Qur-aanka mucjisnimadkiisa iyo carabtii in uu aftiray oo ay la imaan waayeen xuruuf carabiyahoo macnahooda ay fahmi waayeen Qur-aanka uu ku jiro. Iyo midda kale, markii suuradda bilowgeeda xuruuftan la dhigo way soo jeesanayaan, waxa ka dambeeya ayay ku baraarugayaan oo dhegeysanayaan. Qaaf Ilaahay, qaaf Ilaahay baa wuxuu uga jeedo. Walqur'aani, qur-aankiiyaan ku dhaarta alla leeyahay, qur-aankii almajiidi sharafta lahaayoo wanaagsanaayaan ku dhaartaye. Maa aamana kufaaru Makkata bimuxamedin sala allahu alayh wasalam, ree Maka gaaladii ahaa Nebi Muxamed maysan rumayn a Ilaahay leeyahay. Qur-aankii sharafta lahaabaan ku dhaartaye kufaaru Maka Nebi Muxamed maysan rumayn. Ama walqur'aani almajiidiyaan ku dhaartaye latubcathunna yaa kufaaru Maka, yaa kufaara Maka, ree kufaaru Maka waa la idin soo bixinayaa.
Marka kufaaru Maka Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga ma aysan rumayn. Maa aamana kufaaru Makata bimuxamedin sala allahu alayh wasalam, gaaladii reer Maka nabiga ma aysan rumayn. Halkii ay ka rumay lahaayeen waaba tanoo, bal iskaba dhaaf inay rumeeyaane, cajibuu way yaabeen, an jaa'ahum inuu yimid ayay la yaabeen, inuu ayaga u yimid ay la yaabeen, mundirun mid digaya oo minhum ayaga ka mid a, qof ayaga ka mid a aaba rasuul laga dhiga oo cadaab oga digayay la yaaban yihiin. An jaaahum inuu yimid mundirun mid digaya, an jaaahum ayaga inuu u yimid mundirun mid digaya, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo minhum ayaga ka mid ah ayayba la yaabeenba. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa kan oo digitaankaahi shay-un waa wax cajiibun la yaab leh, waaba wax la yaab lahoo in uu dhexdeenna ka soo baxo ruux digayaahi, haddana uu ka warramo dhimasho ka bacdi in nala soo bixinayo oo nala ciqaabayo, waa wax la yaab laha yidhaaheen. Bal cajibuu waxay la yaabeen an jaaahum inuu u yimid mundirun mid digaya, waa Nebi Maxamed, oo minhum ayaga ka mid a, wiil ayaga ka dhashay oo Quraysh ka soo dhex baxay ah rasuulahoo idiin digaya oo naarta idinkaga digaya la yaabeen. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen meeshii ay nebiga ka rumay lahaayeen, haadaa kan oo digniinka ah oo la leeyahay waa laydin soo bixinayaa iyo qur-aanku waxa uu xambaarsan yahay, shay-un waa wax cajiibun la yaab ah, wax lala yaabo weeba ay leeyihin. Waxay leeyihin aidaa mitnaa, ma markii aan dhimanno, aidaa goortii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa aan noqono turaaban ciid, miyaa narjicu aan soo laabanaynaa ama sanubcathu nala soo bixinaya, nubcathu nala soo bixinaya? Ma markaa inta dhimanay aan ciid noqono baaba'nay ayaa nala soo bixinaya? Aidaa mitnaa markii aan dhimanno wa kunnaa aan noqonay turaaban caro iyo ciid oo dhulku aan ku baaba'nay, miyaa nubcathu nala soo bixinayaa ama narjicu aan soo laabanaynaa? Waxay haddaba yidhaaheen daalika kaas soo laabashadaas in nala soo bixiyo markaan dhimanna kabacdi, rajcun waa laabasho baciidun fog, wax fog oo aan caqliga ku suurtagal ahayn weeye, waxaan suuragal ahayn weeye. Rajcun waa laabasho baciidun fog ayay yidhaahdeen. Ilaahay haddaba wuu u jawaabaya, Allah wuxuu leeyahay waa niman waalan, annagu soo celintoodu dhibay u arkaan, laakiin waxaan ognahay dhulku waxa uu ka yaraynayo oo ka jarayo, inta dhulku ka cunay ayaan ognahay, ayaga dhanaan la soconnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Casharkeena dambaan insha allahu tacaala ka sii wadi doonaa. Intaas casharkeena ku koobayna, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.